Guddiga Horumarinta Gobolka Sool ee Talawadaag iyo hay'adda DDG ayaa tababar u qabtay xirfadlayaasha ganacsiyada yaryar ee gobolka Sool. Tababarkan oo ujeedkiisu ahaa xalinta khilaafaadka iyo kobcinta ganacsiyada yaryar ayaa socon doona 5ta maalmood ee soo socda, iyadoo loo qabtay 50 qof oo ka kala socday 10 qaybood oo ka tirsan xirfadlayaasha ganacsiyeed ee magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha Guddiga Horumarinta Gobolka Sool, Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafool, ayaa ka warbixiyey ujeedka tababarkan shaqo abuur.
Kulankan maanta ay inagu marti qaadeen inoona fududeeyeen hay'adda DDG iyo guddiga la shaqeynaysa, guddiga horumarinta gobolka arrimaha bulshada, mashruuc ahaanna marka qaybtan laga shaqeynayo loo yaqaano Talawadaag oo magaca Talawadaag kula shaqeynaysa DDG iyo mashruucan iyo Talawadaag iyo waxa laga doonayo. Cabdiqarina wuu taabtay. Wuxuu inoo socon doonaa kulanku, sida ay noo sheegeen qabanqaabiyayaashu, gelinka hore iyo ka dambaba. 50 qof, 50 qof baa Laascaanood iyo weliba meelo ka baxsan Laascaanood, ilaa Karin Dabeyl Weyn, ilaa Karin Dabeyl Weyn baa waxaa laga soo xulay 50 qof, 10 xirfadood oo kala duwan. 10 xirfadood oo kala duwan baa maanta lagu fadhiyaa meesha. 10-ka xirfadood oo kala duwan waxaan doonaynaa in magaalada ay waxtar u yeeshaan. Laakiin maxaanu keliya ka talinay? Waxay nagu caawiyeen oo ay noo sheegeen muxuu ahaayey qaybaha loo baahan yahay, qaybo nooca iyo nooca iyo noocaas bay reer DDG noo sheegeen. Kadibna gabdhaha hilibleyda, caanaleyda, khudaarleyda, beeraleyda, yaqaanada halkaasaan la marnay. Sidaa daraaddeed waxaa idiin bilaabmi doona tababarkii, waxaa idiin bilaabmi doona xaq maxaad u leedihiin, waxaa idiin bilaabmi doona xaq maxaa laydinku leeyahay.
Sidaa horeba looga dhawaajiyey, mashruucan hay'adda DDG iyo guddida Talawadaag baa iska kaashaday oo isla wada, waana mashruuc la rabo in lagu kobciyo, maxaan kuu sheegayay, ganacsatada gobolka, iyadoo weliba laga eegayo qaybaheeda kala duwan, oo la rabo in bulshadii ay guud ahaan ay mashruucan uu gaadho. Runtiina hay'addu mashaariic kalena way wadaa. Waddo waa tii la dhagax dhigay magaalada bartamaheeda maraysa. Marka mar awalan inaad ka bulsho ahaan wixii horumare idiin soo dhow idiin yimaada, ama DDG ha idiin keento ama guddi Talawadaag ha idiin keento, guddi deegaanka gobolka oo iyana sidaad idinku bulshada qaybaheeda kala duwan u tihiin, iyana ah bulshada qaybaheeda kala duwan oo laga helayo dhakhaatiir iyo guddoomiyaal waxbarasho iyo kuwa ganacsi iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ah. Ujeeddada iyaduna waxa weeyaan inaad, maxaan kuu sheegaayay, voluntary baanu ku shaqaynanaa annagu ka guddi ahaan. Waxaan doonayaa bulshadeedu inay kor dhaqaale ahaan kor u soo kacdo.
Noola Ilaahay baynu horta u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa DDG iyo guddiga Talawadaag. Waxqabadka bulshada ay u soo korodhay inaad ka midho dhalisaan, oo haweenka haddaad tihiin aad ka midho dhalisaan, dhallinyaradu ay ka midho dhaliso, oo aydan wixii noqonin wax maanta inta meeshan laga qaatay la iskaga kala tago, qof waliba dan yaro isaguu lahaa uu ku fushaday, ee uu qof waliba uu maanta ku fikiro sidii uu ugu u horumarin lahaa oo ganacsigan uu u abuuri lahaa. Haddii aad hore ganacsi u haysayna aad usii horumarin lahayd, haddii aad maanta bilaabaysana aad yacni aad uga midho dhalin lahayd. Waad ogtahay maanta dhallinyaradeenni markii ay camal waayeen, ay jaamacadihii ama iskuulladii ka baxeen, waxay ku fekereen inay tahriibaan, iyagoo lacag fara badan oo maanta ay ku shaqayn lahaayeen ama ku tahriiba ama khasaariyo waddanka dee khasaare soo geliya.
Ugu dambeyn waxaa soo gunaanaday maayarka xigeenka degmada Laascaanood, Cabdiraxmaan Maahir Cashuur.
Runtii waxaynu jecel lahay dadku inay yimaadaan meel, way jecel yihiin fadhiistaan, ka soo qayb galaan marka shir loogu yeedho, laakiinse ma jecla dadku inta badan in ay waxay ay meeshaa ka qaateen dhaqan geliyaan, ku dhaqmaan, ku fekeraan arrintani maxay ahayd, waxa intee leeg lagala lahaa, maxay ujeeddadeedu ahayd. Iyo 50-ka qof ee bulshada noocyadeeda kala duwan ah ee socon doona 5ta maalmood, runtii waxaan leeyahay dowlad hoose, anuu afkii dowladda hoose ku hadlaya, Waannu soo dhowaynaynaa, waannu idinla shaqaynaynaa. Sida aad arrinkan maanta aad halkan u fadhidaan aad dib ficil uga samaysaanna marag baannu ka noqon doonnaa.
Waliid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.